Degan tahay mise Awdal buu rabaa inuu ku darsado? Bal halkaa noo faahfaahay, wuxuu xidhanaya Hargeysa ka xidhay Ciise Muuse, halkaa wixii kasii xiga bal
Ma hadalkiisa waxaa ku xusnaa, aniga laftigayga waan qabaa in uu ninkan ku xisaabtamayo Saaxil waxa ka hooseeya, yacni waa dhulka Gadabursiga iyo inta iyagu ka degaan mataqaana waqooyi galbeed.
Isagu laba shay buu isticmaalayaa ninkaasi, laba kaartuu isticmaalaya. Haddii Isaaqu riwaayaddii sii ogolaadana, wuxuu odhanayaa bad baynu ictiraaf ku helayna oo Somaliland haddaynu nahay waxaa laynagu ictiraafayaa yooca maaha. Yoocada haddaynu isnidhaahno aada, waa inagoo nidhaahna Daarood baynu jebinaynaa, yoocana kama soo guulaysanayno, guulla kuma soo helayno. Waxaynu odhanaynaa dadkeenna shacabka baddaasaynu ku maaweelinaynaa. Marka laba mid bay noqonaysaa. Haddii Isaaq ka yeelo in baddii lagu maaweeliyo oo ay u hoggaansamaanna, baddaasuu ku maaweelinayaa oo 4ta sannadood iyo 2da sannadood uu ku darsado, toddobadiisa sano, 5ta sano iyo 2da sano, toddobadaa sano buu ku maaweelinayaa baddaa. Hadday ku soo jeestaanoo meeshan la isku dilana, waxaa weeye qolada isagu federaalka geynaysa, ninka federaalka geynaya waqooyi ama Isaaq waa inuu noqdaa nin Habar Awala, ma aha inuu noqdo nin Garxajisa. Haddii ay ka oggolaadaan riwaayaddana, isagaa riwaayadda ku joogaya. Haddii meeshan ay noqoto in la isdilo oo federaal la aado oo ay Garxajista xanaaqaan oo federaal u cararaan oo Habar Jeclo cararto oo meesha lagu kala
Inoo soo 5 daqiiqaad qaadatay, inoo soo afmeer insha Allah, adaan ku siinayaa.
Ha, waa soo afmeeraya. Marka waxa weeye meeshan horta Ha, meeshan hawl badan bay huwan tahay.
Waa laga shaqeeyey baan siin doonaa insha Allah.
Beeshii Gadabiirsina waa loo quusiyo, waxaa lay niman annaga abaa buur fulay, aanu ku maslaxaynaa doorasho, xisbigiinii ma jiro, doorasho ma jirto.
Marka noocan dhigay bay yidhahdeen waqtigan xaadirka la joogo tanaasul qaata.
Ha, dee beriga dambena waxaa lagu odhanayaa Ayuub baa xanaaqay oo buur fuulay. Maalinta dambena Cibraan baa buur fuulay.
Afhayeenada kuwa hadalka.
Maalinta dambena Arab baa buur fuulay. Adu maalin kasta nin Isaaqaa buur fuulaya, ma fahamtid?
Afhayeen, xubaddaa su-aashaa ku weydiiyo. Eeg haddaba, haddii nimankaasi imika waxaa tidhi Muuse wuxuu soo xidhanayaa Berbera, Gadabuursiya wuxuu doonayaa intaa inuu ku maamulo. Nimankaa shishana waxay isku haystaan macnaha maadaama xukunkii iyaga ay hadda doonayaan inay taladii qabtaan oo looga diidan yahay oo Muuse xoog maroorsi ku haysto, idiga haddaad tihiin qoladan maxaa la dhahaa bari xigta ee Laascaanood iyo Ceerigaabo eriyadeeda degan, maxaa idiiga qorshaysan haddii ay sidaasi ku dhacdo oo idiga iniiga yaalla halkaa inaad samaysaan dhow?
Anigu taladaan ku taliyey, anigu dee siyaasadda Khaatumo mas-uul kama yihi, laakiin anigu taladaan ku taliyey waxa weeye, haddii Muuse Oromo soo kaxaysto ama cid dheeraada oo meeshaa dagaal ka dhaco ama labadaa habrood sidii caadada ahayd ay isugu tagaan Garxajis, annagu dhinacayagaanu dagaalka ka gelaynaa, ma sugayno, cagaftayadiina waa diyaarsanaynaa. Wax allaale wax ilaa intii Ingiriiskana laga qaaday.
Cagafta ma tan ay Israa'iil waxa weeye la daba galeen Falastiin ba?
Cagaf baanu marinaynaa. Haa, cagaf baanu marinaynaa, hal guri kama tegayno. Oog baanu duminaynaa, Qorilugud baanu duminaynaa, ilaa Caynaba dhulkaan ugula samaynaa.
Meeshay galaan ba way qabadsiiyaane. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa waa laga shaqeeyey kaasaa in badan saarnaa. Soo dhow insha Allah. Doorashada kadib Somaliland see ahaan doontaa?
No, horta kolley waxa weeyaan doorashada kadib horta su-aasha meesha taalla waxay tahay, horta doorasha ma dhici doontaa? Taasaa
Ama ha dhacdo ama yaanay dhicin, laakiin doorashada kadib maadaama waxa weeye campaign lagu jiro oo ay dadi u sacabatumayaan laba xisbi oo waxa weeye dabcan borotamaya tartamaya, innaga odoroskeenu wuxuu yahay doorashada kadib Somaliland sidee bay noqon doontaa? What's next?
Ugaasow.
Maxaa xigi doona?
Ugaasow, su-aasha haddaan kugu celiyo aad i weydiisay, haddii aan ku dhaho ka waran, muxuu ahaa, adigu markaad tahay nin Samaroona, ugaasow, nin Samaroona ma tahay horta marka hore? Haa?
Maya, mihi.
Maya.
Ku soco bartaada hadda arrinkaa ku soco.
May, horta adigu nin Samaroon ma tahay?
Waryanka toosiya dee waa uu yahay, ku soco, annagaa ogay, ku soco, ku soco.
Bal naga aamusaniyo.
Adigu yaad hayd, adigu yaad hayd walaal?
Anigu waxaan ahay nin Baawur Muusa.
Baabar Muusa?
Ah.
Ah, iyaad ka tahay Baabar Muuse markaa?
Waxaan ka ahay muxuu ahaa, haddii Ilaahay kuurooye.
Ukaadi baa ii yar kaadi inaad.
Waar ciddaad rabto ka uu yahay Samaroon bar ku socone naga dhaafo.
Yaad ka tahay Baabar Muuse yaad ka tahay?
Waa niyow heedhe. Niyow, Baawur Muusaan ahay, waxaan ka sii ahay, haddaad rabto jilibkaan ka sii ahay, waxaan ka sii ahay Makadoor.
Dee inaad adigiiba foosta guuraysaa, makadoorku waa samaroonka marka laga tego.
Horta nin horta mid hoo
Ikaadi.
Niyo horta
Ikaadi.
loo shaqeeyo saa.
Ikaadi waaba eegadaa kow waxaad tahay makadoor baad noqonaysaa, samaroon baad noqonaysaa, waxaad ka noqonaysaa makadoor. Makadoor ayaad ka degaysaa, waxaad noqonaysaa maxaad casa, soo ma maxaad casaha baabur muusaad ka noqonaysaa. Marka halkanaad tegtay iyo halkanaad sheeganaysaa waa laba mid kalaabay. Adigu yaa tahay markaa?
Horta ay dhegeyso.
Dhegeysamaha yaa tahay adigu? Yaad ka tahay baabur muuse?
Ninka waa Cabdalla Mariso, waa la anaa garanaya. Ku soco, ku soco, waa la gartay.
Koley wixii aan ahay waa ahay, ma fahanti?
Dameena waxaad noqonaysaa wicil baad noqonaysaa. Haddaad aabbahaa dafirto oo hooyadaa kaa dhalay, waxaad noqonaysaa wicil wicil dhalay. Marka nasabiyadaada ha diidin, waxay doontaba ha ahaatee.
Nasibadayda anu waa kuu sheegay, anu waxaan ahay
War legendary baa kuu sheegay ugaas, wuxuu kuli ninkaan anaa garanaya.
Cadcasaa. Oo bahal Muusa oo See rabtaa marka?
War ninkan waa reerkaanaa wax badan arkay, laakiin fahmi maysaan, waad ku wareereysaan mooyaane waa reer.
Ku soco adigu bal waxa maxaad ducanaysaa? Ninkani muxuu ducanayaa isagu?
Waxaan Waxaan aad weydiinaysaa kale maxay tahay?
Balxaar.
Okay, gal haddaba inaadeer. Okay, dhib male hadda, laakiin eeg, markaad tiri Baabar Muuse inaad makadoor tagtaa muhiim ah yaa.
Horta gulucda hadalka aad adigu halkan aad ka soo jeedisay ma u socdaa?
Adiga pointigaagu muxuu yahay? What's going?
Aniga Aniga pointkaygu wuxuu yahay, niyahow, nin sinaantaada diiday inaad sinaataan, nin diiday sida afhayeenka kolley hadalkiisa waa dhageystay. Meelo badan waa iskugu soo galnay. Waa nin odaya, waa ixtiraamaya, laakiin hadalka halkiisa in loogu tago waa muhiim. Niyahow, anigu wuxun baan kuu sheegayaa, no, nin sinaantaada diiday adna sarrayntiisa diid. Anu midkaasaan aqaana, maadaama adigu ciddaa tahay kuma weydiinayo, kumana dhahayo xitaa af Soomaaliga sida saxda ah.
Inaadan isfahana, adigu aragtidaadu maxay tahay?
No, aniga aragtida waxay tahay
Isagoo ka aragtiisa ku sheegay ugaas, new stage bal horta ninka yar dhegeyso. Ninkan wuxuu ku yidhi ninkaas nimankaa Isaaq sinaanteen inaan sinaano way diideen.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto niyow, aan dhamaysto niyow.
Wuu ku
Anigu nin mahadcasa ah, madaxa meel laga salaaxo oo ka sarreysa ma jirtaa, ugaasow?
May.
Waa tahay. Marka aniga waxaa doonto sidii dumarka xitaa ila hadashay kuma diidin, waxun kuma dhihin.
Anigu inaadan balikaada amiiro, adigu ikaadi. Anigu maxaan ka hadlayay iminka? Anigu maxaan ka hadlayaa?
Adigu waxaad ka hadlaysaa muxuu ahaa, waxaad tidhi muxuu ahaa kolley sida saxda ah.
Anigu maxaan ka hadlayaa?
Uga hadlo.
Qadiyadaan ka hadlayaa muxuu yahay horta? Ma taqaanaa Ugaas Samatar, Ugaas Shirdoon, Ugaas Nuur, Ugaas Cabdi, ma taqaanaa?
Dhegeyso.
Ma taqaanaa Ugaas Samatar? Ma taqaanaa Ugaas Samatar halkan saaran? Magacaada halkan ku qoran.
Magaca qof walba ku qoran karaa iyo dhegeyso niyow.
Haye, ma taqaanaa yuu hayb ahaan
Niyow, eedhe, hadalka may siinaysaa niyow mise?
Ugaas, ninkaa ka waalin de, halow. Ugaas, ninkaa ka waalin.
Soo dhawaay. Soo dhammaa hadalkaaga.
Caydaadii buu dhibsaday, caydaadii buu dhibsaday, deji ninka.
Ilaa hadda Ilaa
Ku soco waaya daba.
Aduu hadalkaaga dabadda ku soco.
haddeer waa igu khaldantay, waxba kaama
Eeg, hadalkaaga ku soco, waxaad ka raacdaa
Doore, ku soco, raalli noqonaya, ku soco.
Waa raallahow, raallahow inankow, waa raallahow oo ku soco walaal, taada wada.
Ku soco, eeg, aragtidaada ku soco.
May, kolley waa igu gafay, anugu waxba kama soo qaaday.
Raalli noqo inaad waa kaa raalli geli, ku soco, hore u soco.
Raallahow ku soco.
Ka raalli noqo.
Waa gartay niyahow. Kolley waxa weeyaan laba qabiil baa horta meesha wada degan, halkaa aada ugu fiirso. Hadda ka hor saddex qabiil baanu hayn. Ninka afhayeenku waa qabiil gooniya, waa naga baxay, waa tegey, qorigu isku difaacay, waa raganimo. Anigu ninkaa iga sarreeya, macnaha ninkaas waa nin garna aan u dhiiban karo, macnaha wax ila wadaagi karaa. Marka Somaliland dadka aaminsan 2024 horta kolley wixii tegey waa tegeen, laakiin haddeer laba qabiil baa horta meesha wada degan. Midhkaa fahan ugaasow, laba qabiil oo qabiilna uu yahay, anu ma odhan karo xitaa Isaaq iyo Door oo noocay doonaan, marna Oromo gelaya, marna Carab gelaya, marna balaayo gelaya. Marka laba qabiil baa meesha wada degan, waa Samaroon iyo Idoor, labadaas iskugu soo hadhay.
Marka adigu ma waxaa rabtaa inuu nin raga, adigoo nin raga, ugaasow?
Anu makaa adiga makaa aragti duwanahay in adeer.
Hortay dhegeyso, hadalkan dhameeyo. Nin raga adiga inuu kuu taliyo oo uu maamulka mar walba adigu se ugaasow ma tihid, muxuu ahaa, nin Samaroon.
Waayow. Waayow, aan kaa yar dhex gale, ugaasku waa dadka ka soo horjeeda saadoo kale nidaamkan, waad isfahmi weydeen.
Bal horta dhegeyso, horta ugaasow, hadalka markaan ka baxo niyow soo gala. Ugaasow, adigu waxaan la leeyahay Somaliland ee labada qolo hadeer iskugu soo hadhay, adigu ma taabacsantahay?
Inaad horta anigu waxaan ka hadlaa waad cusubtaan uma leeyaaye.
Ma waan ka soo horjeedaa un dhade, waar dee ugaasu dejiyo, waan ka soo horjeedaa un.
Aad iyo aad, haa, waan ka soo horjeedaa nidaamkan diidanahay baa anugu.
Waa garta niyow. Horta nidaamkani marka sida saxda ah loo eego, Samson baa ka hadashay, gabadhii qofkii dumar ahayd, afhayeenku arrinkiisa waa ka dhiibtay, aniguna waxbaa ku darsanaya.
Ku darso.
Marka niyahow, wax marka wax la wada yeesho, maaragtay, waxaa loo baahan yahay loo wada sinaado. Marka haddii loo wada sinaan waayo, adigu iminka haddii aynu eegno guud ahaan Samaroon, anigoo ka ah jilib yar, Samaroonkoo dhan aanu dusha kuma wato. Anu mahadcasaan ahay, nin Bahawr Muusa kasi ah, muxuu ahaa.
Muudkee gala Amir, inaadeer adoo raalliha. Aduu Baabur Musayid ka tahay inaadeer aan iswarsanno. Anigu waxaan nin Makayleeraa, Makayleera waxaan ka ahay reerugaas, reerugaas waxaan ka ahay reewgaas Samatar. Samaroon hadday noqoto Makahayl baan ahay. Adigu yaad ka tahay markaas Samaroonka? Waxaad tihi maxaad casaan ahay, Baabur Muuse tahay, Baabur Musayid ka tahay?
No, Bahawr Muuse Akaraa baan ka ahay.
Akaraa?
Ah.
Waan gartay.
Marka niyahow, anigu maamulkan maaragtay, maamulkan laleeyahay mar walba waxaa la dhahayaa Somaliland, maamulkan Somaliland maaragtay, no, inagu waxba kama nihine, maxaa inoo diiday?
Waan gartay.
Xitaa hub uma baahnin maanta, hub iyo difaac iyo problem iyo dhibaato midna uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaan keliya nidhaahno waa niyahow, xoogaa inaynu ka baxno mooyaane oon dibugurasho samayno mooyaane, wax kale oon uga baahannahay. Eeg, laba qabiil baa iminka meesha wada degan, waa Samaroon iyo Iidoor. Aniga xitaa Isaaq inaan dhaho afkayga ma soo qabanayo. Waa Iidoor iyo Samaroon.
Soo gaabi haddaba inaad soo gaabi dee, in badan baa lagu siiyey.
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya. Marka maadaama laba qabiil iminka meesha iskugu soo hadhay, haddaan wax wada qaybsanno waa gaar, haddaan wax wada qaybsan weynana niyow 30 sano baynu soo samreyni.
Gabadhaa hoose iga qabsay moogta. Cajiib. Waa laba geesi ninku, maasha Allah.
30 sano, 30 sano baynu soo samreyni. Markaasaa waxa laynagu dayey, maaragtay, waxaa laynoo arkay inaan xoolanahay, markaasaa dhulkeennii iyo bedeennii la bixiyey.
Waan gartay.
Marka eeg, ninka ragga haddaanu qori, eeg, qalinkaagu haddii waxba kuu qabin waayo, maaragtay, waa inaad qori ridi taqaano.
Aad iyo aad.
Marka labadiiba labadiiba Labadiiba.
Inaad gobolkii baad joogtaa mise qurbaha?
Aad.